Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland xalay xilli dambe ku geeriyooday Mujaahid Xasan Guure Jaamac oo ka mid ahaa siyaasiyiinta iyo odayaasha waaweyn ee Somaliland, kana soo qayb qaatay dib u xoreyntii iyo dhismihii Somaliland. Mujaahid Xasan Guure Jaamac oo ahaa guddoomiyihii madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ee ay ku midoobeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta, mujaahidiinta iyo aqoon-yahanka Somaliland ayaa la sheegay inuu geeriyooday xanuun kusoo booday uu saddexdii maalmood ee u dambeeyey u jiifay. Mujaahid Xasan Guure Jaamac, Allaha u naxariistee, waxa uu ka mid ahaa xubnihii koobnaa ee lagu aas-aasay ururkii SNM, waxaana wakhtigaa ururka ku biiray uu ahaa ganacsado ku nool wadamada Carabta, isagoo ururka SNM si rasmi ah ugu biiray sanadkii 1987-dii. Waxa uu ka mid ahaa golihii dhexe iyo weliba golihii fulinta ee ururka SNM. Sidoo kale siyaasi Mujaahid Xasan Guure Jaamac waxa uu xilal wasiirnimo kasoo qabtay xukuumadii Allaha u naxariistay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isaga oo soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradaha ganacsiga iyo gaashaandhigga. Mujaahid Xasan Guure Jaamac waxa uu sidoo kale door muuqda ku lahaa dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dalka, isagoo marar badan kasoo qayb qaatay nabadeynta iyo heshiisyo siyaasadeed oo xal looga raadinayay khilaafyo murgacan oo soo kala dhex galay siyaasiyiinta iyo xisbiyada dalka. Waxaana ugu dambeeyey dadaaladii uu ka galay xaluhelidda khilaafkii cakirnaa ee u dhexeeyey madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Allah u naxariistay Mujaahid Xasan Guure Jaamac waxaa maanta lagu aasi doonaa xabaalaha Toon ee koonfurta magaalada Hargeysa. Warda Aamiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.